Innagu markaa sharcigii maba danayno, dowladna waynu nahay. Horta halka mushkiladu jirtaa badtaas weeye, meel kaloo ay jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay anigu maanta kollay muddo dheer aan iska jiradayoo dadweynaha waan ka maqnaa, laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid. Maanta marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu caleemo saarayo ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi. Arrintani maanta waxay leedahay astaan gaar ah, oo astaantaate haddaad tidhaahnada maxay tahay? Midnimo ayay astaanteed tahay. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, anigu cimriganan jiro ma aan arag mana maqal Ugaas ama garaad ama suldaan ama wabar ama magac ug doona ha lahaadee shirkan oo kale oy Soomaali oo dhammi isugu timaaddo oo aan arkaynay maanta inay xataa yacni salaadiin iyo ugaasyo iyo garaado ka yimaadeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, ooy u yimaadeen inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq. Taa micnaheedu waxa weeye, waxaan soo qaadanayaa ereygu hadda prime ministerku lahaa 60kii wixii ka horreeyey, dhaqankeennu iyo dowladdeennu ma waxay isu noqdeen laba isdiidan? Waa maxay farqi? Hal eray baan rabaa halkaa inaan ka idhaaho. Waxaan filayaa 56dii inay ahayd sida taariikhda ama sheekada lagu sheegayo, laba beelood oo Soomaali ah. Horta ogaada, Soomaali waa walaalo, waxay isdoorisa ma leh, way iswada dhaleen, waa abti iyo adeer, sodog iyo seedi, abti, ilma abti, ilma habreed, habari, yacni waxa weeye dad la kala sooci kara ma aha. Markaa laakiin maxaa jiray? Beeluhu way iskhilaafi jireen. Waxa dhacday marka beeli inay, waxayna geelaa la kala qaadi jiray, beeli inay soo duushay oy geel qaaddo, laakiin ay laba nin kaga dhintaan. Dabcan waa dad isdhalay, waa dad walaala ah, waa dadan waxba kolka waxoogaa kolka sidaa laysu galo waa laysu iman jiray. Wuxuuna ahaa dhaqanka Soomaalidu dhaqankii ay ku xallin jirtay dhibaatadeeda. Markii laysu yimid waxay ahayd beelsha waxa u hadli jiray ama Ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ninku doona ha ahaado, laakiin qof aftahama, waxgarada oo garyaqaana. Marka kii geela, qoladii geela laga qaaday ayaa hadalkii bilowday, wuxuuna kii uu garramayey ku bilaabay gabay.
Wuxuu yidhi rag ninkaan gob ahayni wixii gaadhay ma sheegto oo runtuu gees ka mara. Waa inaadna gasheen goodirey idin raacday ku godeeyey Wajaale gacantaan kugu siiyey. Halkaa kaaga garaabaye xaajadii garab tiilay een u geystay naftaada adna iiga garow. Guurtidii aanu laynay ee godka aakhare jiifta iyo geel yaroydun hesheen iyomaad golbideen buuri. Dhinaca kale odaygii wuxuu yidhi gabaygaa gabay lagaga jawaabi maayo. Geelii waa celis, guurtidiidana adaa lagaa rabaa. Kolkaa muxuu noqday geelii? Magtii labadii nin in lagu bixiyo, hadday wax ka soo hadheenna inay kaxaysa. War Soomaaliya horta taasay ahayd, dhaqanka Soomaaliduna kaasuu ahaa. Dawlaynu qaadannay, dawlo sharci bay ku dhaqantaa, sharci bay ku dhaqantaa. Innagu markaa sharcigii maba danayno, dawlana waynu nahay. Horta halka mushkiladu jirtaa badtaas weeye, meel kaloo ay jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay anigu maanta kollay muddo dheer aan iska jiradayoo dadweynaha waan ka maqnaa, laakiin laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya shirarkaan imanaya fikirkaygaan sheegaya. Waxaan rabaa Soomaali hadda beeshan ugaaskan maanta aynu caleema saarayno, wallaahi waa astaan midnimo Soomaaliyeed, waa astaan midnimo Soomaaliyeed oo aan ku rajo weynahay sidaa maanta aynu isugu nimid intaynu isagana caleema saarno, isagoo ka mida kolkaa kuwa ina hoggaaminaya, duubabka ina hoggaaminaya, isagoo ka mida inaynu intaynu sidan isugu nimaadno Soomaali oo mida sidaynu u raadin lahayn, u keeni lahayn inaan ka shaqayno. Ugaas, waxaan ku leeyahay Ilaah ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna u noqo kii isu keeni lahaa dhibaatadan ay ku jirto. Adiga iyo dabcan waxa weeye keligaa ma ah, qof keligiihi wuxuu qaban karaa ma jiro. Kolkaa adiga iyo ugaasyada kaliya, salaadiinta kaliya oo sidan isugu soo biira, sidan aad maanta u fadhidaan oo kale ee isugu keentay beesha Murursadana, waxaan leeyahay anigu xaggaa galbeedka waxaan ku aqaanay Karanle, Karanlaan ku aqaanay anigu. Walaa halkan waxaan ugu imid Murursade. Ma magacu ma laba magacoo, ma laba magacoo kala laba ah mise waa dee kaweyn baa Karanle, kaweyn baa abaa filaya leesh Axmed Gurey baa Karanle ahaa oo haddaan ku baranay taariikhda aan ku baranay, ya taariikhda aan ku baranay oo ay jirtay nimankii laba boqor oo isdhalay buu labadaba laga dagaalamay, laakiin Bortugiiska dilay isaga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan filayaa maanta kolley siyaasad lagama hadlaynin, kolka ma rabo maanta siyaasad inaan ka hadlee, siyaasadeed waa ii dambayn doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.